Marayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, ayaa markii labaad wiig gudihii waxa uu si qeexan oo mugle uga hadlay qorshaha dowladda Somaliland ee ku wajahan dekada magaalada Berbera iyo maalgashiga nooca ay la doonayso. Waxaa kale uu si adag uga hadlay una beeniyey hadallo dhowaanta saxaafadda madaxa bannaani ay sii daysay, kuwaas oo ku wajahnaa dekada Berbera iyo shirkado la sheegay in xukuumaddu heshiisyo ay la gelayso.
Waxaa maanta aan halkan ugu soo celiyey war dee mala awaal ahoo iska been abuur ahoo hadal fara badan ahoo oo warbaahinta ka baxay maalin dhaweyd oo lagaga hadlayo barnaamijkii horumarinta dekedda oo la bedelo xagga kale loo rogo oo la dhigay meel laga dhigayo wax si qaldan loo maamulayo oo kale. Waxaan mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka xukuma dekedda oo dekedda hoos tagto oo si wanaagsan saaka uga hadlay, xashaadka uga hadlay arrinkaas. Baan u daynahay anugu yar baan ku darayaa oo inta aan ku darayaa waxa weeyaan warkaa waa wada dhegaysateen. Waxaan waddanka joogin oo aan Somaliland ka jirin oo aan anigu maali ahaana aanan shaqo ku lahayn oo dee foolxun bay sii daayeen qolada warbaahintu oo telefishinka habeenkii dhaweyd Star TV. Marka inta isoo kicisay waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan halkan mar labaad ka caddayno barnaamijka dowladdu gacanta ku haysa ee dekeda ku saabsan ee ku saabsan horumarinteeda. Horta waa development baanu dhahnaa anagu, waa horumarin. Maalintii dhaweyd waan sheegay waxa weeyaan manaafacaadka dekeddu reer Somaliland ay u leedahay in la 10 jibaaro ama la 6 jibaaro ama la 20 jibaaro laga dhigo international world class facility oo heer caalami oo halkay dekedu maanta marayaan. Taasna maalgelinta waxaynu ugu baahannahay, waayo budgetka yaree dowladdu ay ku maamusho meel lacagta intaa la kama go'i karto. Marka si kale u dhigtana waa lacag dheeraad ah ood waddanka soo gelinayso, waddanka ayaad gelaysa, manaafacaadkeedana aad leedahay. Nidaamka la iska hubsanayaana waxa nidaamka aan u maraynaana waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo iska hubsasho leh. Madaxweynuhuna barnaamijkaas waxa weeyaan horumarinta dekedda iyo sifaha ugu wanaagsan loo marayo ayuu aan ku daba joognaa. Arrinka labaad markaa si fudud u sheego waxa weeyaan barnaamijka waxaa ka mid ah free zone. Free zone maxaa tahay? Xeebtan ciidda ee lagu haraadaya halkale dekedda galbeedka ka xigta oo 20 kilomitir oo dhinaca iyo 15 kilomitir oo dhinaca oo bilow ah in laga dhigo meel ajaanibku ama dadka Soomaalida ee lacagta haystaan ay maalgeliyaan oo ay ka dhisaan ama warshado, hudheelo, cusbitaallo, storage iyo suuq adduunweynuhu isku iibsada sida Dubay ay wax ka iibsadaan oo dad fara badan fara badan waddanka ay kusoo xidhmaan dekedda iyo free zone-ka iyo Berberaba. Barnaamijka noocaasa ayaa waxaa laga dhigayaa barnaamij fool xun oo wax la boobayo ama wax la xumaynayo. Barnaamijka shacabka waxaan u sheegayaa barnaamijkaas inuu sidaas yahay sa saxaafadda kusoo baxday maalintii dhaweyd aanu ahayn. Kale mid baan idin sheegayaa arrinka aan meesha ku jirin waxa weeyaan anigu markaan ahay ama markaan Cali Xorxoor ahay nin kaaba qabiil, nin qabiil daba socdo ma ihiye. Qabiilo meesha weligee qabiil umaan shaqeyn, qabiilo meesha ima keenin. Dekedana beelimo laha. Waxaa la qarabeeyey dee waktigii Somaliland la asaasay. Waa meel qaranku leeyahay, dowladdaa ka talisa, dowladduna mustaqbal wanaagsan ayuunbay uga talinaysaa iyo horumar. Ee ma aha in wax la kala reexinayo oo Si qaldan sida warbaahinta looga sheegay. Waxaan uga digayaa warbaahinta inaanay shacabka majara habaabine, sida ay wax yihiin iyo waxa wanaagsan aanay wax u ka dhigin. Waxaa kale oo wasiirkan ka jawaabay madaxtooyada arrinkaas, cid is haysataana ma jirto. Horumar baanu doonaynaa, tarjumaadda qaldan ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.